Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekhan halkan suuqa dhexdiisu fadhiyaa, kitaabo Qur'aan ah oo bilaashu dadka siinay. Dadka maanta waxay caabudi jireen, dadka Ingiriiskii way waayeen, waxay caabudi jireen shahwadooda, hamigooda, lacag, dalxiis, raashin iyo galmo. Wixii waa la waayey. Xorriyaddii ay islahaayeen waad haysataan waa been bay noqotay, khiyaali bay noqotay. Marka halkaasuu fadhiyaa. Intaan la taagnaa gabadh ayaa ka qaadatay kitaab u timi Ingiriisa. Wuxuu ka soo baxay shaqadiisii. Dacwo haddaad bixin weydo, adaa dacwo lagu siinaya. Dadka badankiisa reer galbeed baa laga dhigay fikirkooda, laakiin isagu Ilaahay buu aaminsan yahay. Kolka halkaas ayuu